Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeenna waxaa weeye Lafta Gareen oo booday mar kale. Arrintu way kulushahay. Jimco wanaagsan. Baas maanu sheeginee barinee ma barideen. Ilaahayga casiiskaa dembiyadeenna ha dhaafo, kan waalidkeenna, cimriyadeennana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Mar kale waxaan idin leennahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyadana waxbaan ka taataaban doonnaa siraha iyo sida ay wax u susumayaan. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa iscasilay kadib markii uu xaqiiqsaday ninka 61 sano jirka ah, caddaanka ah, markuu kaga adkaaday kursiga kaasoo ka socda Labourka. Ingiriiska loolan siyaasadeed oo adag ayaa ka jira, laakiin taasi in badan inaan wakhti gelinno muhiim inooma ahan. Annagu waxaa noo muhiim ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika inaan diiradda saarno. Waxaan rabaa marka Villa Soomaaliya inta aanan gelin, maantay Raxaweyn waa la xasuuqay. Dagaal ka dhacay Goofguduud saacadihii ugu dambeeyey. Waa Goofguduud labay u qaybsan tahay: Goofguduud Shabeelow iyo Goofguduud Buurey Haraaw ayay kala tahay. Goofguduud Buurey oo difaaca ciidamada qaranka Mayland u yiilay oo degganaayeen, waxaa weeye meeshaasi maantay waxaa ka dhacay xasuuq ciidamadii Digil iyo Mirifle u badnaa ee qowmiyadda Mayland, dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo. Taliyaha ururka 43aad waa la dilay, Maxamed Dheere, taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ayaan dhoweyd Bardaale iyo Goofguduud inta u dhaxaysa Damuljadiid ay ku shirqooleen. Ninkii lagu beddelay ee sida kumeelgaadhka meesha u joogay isagana waa uu ku daayey. Waxaa meeshaasi ku geeriyooday ciidamo fara badan, dhaawacyo fara badan ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Baydhabo saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Meydad waa la keenay. Waxaan rajaynayaa geesta kalena dadka weerarka soo qaaday, culimmada lugaysa ee Al-Shabaab, ciidamada Damuljadiid, iyaguna wax badan waa laga laayay, laakiin aakhiradeenna uma gadan karayno tirada rasmiga ah ee ma arkayse ku geeriyootay ee Goofguduud labada garab ee Al-Shabaabka, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee dahsoon iyo weliba ciidamada dowladda Mayland. Mayland waa la gaaday, waxaana loo gaaday meeshaasi difaaca ugu adag buu ahaa. Almost 10,000 oo askari ayaa joogi jirtay, laakiin taliya Maxamed Dheere markii la khaarajiyey, ma arkayse xoogoo isku macnihii isku dhexyaaca dhacay, ciidamada waa lasoo kala qaaday, meelo kala duwan baa lagu kala baahiyey. Meeshaasi waxaa ku sugnayd markii maanta weerarka lagu soo qaadayay askar gaaraysa 1000 askari oo keli ah. Waana meesha lagu macnihii laga soo jabsado haddii la rabo in Baydhabo lasoo weeraro ama gobolka Baay iyo gobolka Bakool marka la rabo in la kala gooyo. Istaraatiijiyadda Al-Shabaab macnihii yacni waa meesha laga ilaaliyo, waa kala goynta Baay iyo Bakool. Sidaasi awgeed marka 1000 askari baa joogtay, waa la soo weeraray meeshaasi, dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ayaa ka dhacay. Haddii warka laguu duugduugo ha laguu duugduugo, haddaan laguu duugduugin yaan laguu duugduugin. Annagu sheegis baan leenahay, qof dhintay oo aakhiro aaday sooma celin karno, in la qariyaana sax ma ahan. Niyad jab baa dhacaaya, kan baa dhacaaya, maya. Raxaweyn weligeed marka la laayo ayay geesi noqon jirtay oo waxa ay iska celin jirtay, sida Caydiid markuu Salballaar hogaaminayay uu ku duulay dhulkaasi, markii 70 70 Daynuunay dhallinyarada loogu toogtay iyo Dhilbakool ilaa iyo Tiyeglow, markaasay wax iska dhiciyeen, beerihii ka soo baxeen, geelii ka soo baxeen, markaasay dagaalameen. Marka inaan qarinno hanaga sugina, waxaan ognahay macnihi xoogaho Raxaweyn ha loo sir qariyo, maya, sir ma taalla meeshaan. Ciidan baa la laayey, dayacaa dhacay, khalad baa dhacay, wixii in la sheego waay shacabka inay ogaadaan. Haa, marka sidaasi awgeed hadda ayay ordayaan. Marka ciidamadii kumanaanka ahaa ee joogay Baydhabo oo meeshaasi lagu hayay, horaan kugu sheegay, war kuwaan ma aaqiray naga difaacayaan Munkar iyo Wanakiiraan ku dhahay. Maroodiga macnihii maalinta qiyaamaha xooggiisii la tusaa miya? Yacnii xooggan tirada badan, war ilaa siinka dheer maa lagu soo xiro?
Waa kan maalin walba aan ku doodi jirnay. Marka laakiin dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax Xasan Aadan Samataraa ku heesay, dhega male, dadku way maqan yihiin, dabadhilifnimo, dabadhoonnimo, maxaan cunaa annahaa. Marka sidaasi awgeed yacni meeshaasi jab baa ka yimaaday, lama qarin kara jabkaasi. Waxaa la rabaa istiraatiijiyadda in la bedelo, isla markaasna ma arkayse dhuuso maray baxday daba kuboodbood wax ma taro. Ciidanka marka hadda la laayey in ma arkayse milatari baa cararaya, baabuur inta ka dhac, kan ka dhac, sheekooyinkaasi fool timaaday guda qarsiimo male, mid furaysa ma ahan. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waxaa weeye shacab way leeyihiin, laakiin sooma jeedaan. Shacab haddaad leedahay laakiin ay hurdaan, ka waran dad hurdaan haynaa annaga. Horta macnihii Goof Guduud dhibaatadaasaa ka dhacday, walaalayaal. Waxaan aadi doonnaa marka Villa Soomaaliya. Warka waa kuu kala saarsaari doonaa sida xaqiiqada ah, si macnaha uu ku gabow dhaco si deggan. Shalay toole guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ari ayuu qashay. Wuxuu yidhi quraansaar ayaan samaysanayaa. Waa Villa Hargeysa meesha uu ariga ku qalanayo. Villada marka aad gasho saddex bay u qaybsantaa baan dhihi karnaa, laakiin labaa u weyn. Qayb waa Xasan Sheekh Maxamuud bay u xidhan tahay, Villa Soomaaliya la yidhaahdaa. Qaybna Villa Hargeysa la yidhaahdaa, meesha golaha shacabka guddoonka baarlamanka uu degan yahay. Waxaa saaran meesha ra'iisul wasaaraha uu dego. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku qayb yahay Villa Hargeysa deegaan ahaan, laakiin madaxweynaha xafiis iyo deegaan buu kala leeyahay. Laba qaybood waay: qaybna waa isagaa degan, qaybna waa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqaynayo, ama kan hadda jooga ha noqdo ama mid kale ha yimaado ama kii hore. Si kastoy ahaataba, Villa Hargeysa ari baa lagu qalay. Waxaa weeye Aadan Madoobe wuxuu yidhi qur-aan saar deg degaan u baahannahay, waa in qur-aan aan isi saaraa, waana lagu soo maqan yahay. Waxbaa la akhriyey, ma qur-aanulkariim baa la akhriyey mise tafaaful baa la akhriyey, anigu ma ogi. Haddana xalay toole waxaa weeye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagana xoolo isla qashay oo wada jir ah, oo ay leeyihiin qur-aansaar baanu doonaynaa. Xalay haddana qur-aansaar bay samaysteen, xoolo ayay qasheen, hilbaa laga dhargay, ma arkayse shirna way qaateen. Shirka ay qaateen ayaan rabaa qodobadiisii in aan kuu kala qaadqaado. Horta ma arkayse ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda Ciraaq ku maqan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen, kaliibkan kaliibkii ku horreeyey aan idinkugu sheegay sheegadee, waa loo tashaday. Waxaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre ninka Sulub la leeyahay uu difaacayo oo golaha wasiirada shalaytoole u fariisin waayey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi niyow Sulub xagga iska dhig adiga, war ninkan maa tuurtid adiga, ninkan maa futagadisid yaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sulub bay ciyaartu joogtay soomaa. Xamsaha nafsadiisii in la dabagediyo, nin kale ma arkayse lala yimaado oo majeerteen ah ayuu ku taliyey Aadan Madoobe. Tashigaasaa xalay toole dhacay. Sidoo kale Baydhabo iyadana waa loo tashanayay, oo ku noqon doonaa Baydhabo. Laakiin isla Villa Soomaaliya haddaan ku daro arrinteeda, xalay waxaa Villa Soomaaliya la keenay Asad Diyaano, taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Puntland oo ay ishayaan Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble, ayaa soo gaaray Villa Soomaaliya, la soo geliyey xalay. Asad Diyaano waxaa loo sheegay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed loo magacaabayo maalmo kadib marka Sulub meesha laga qaado. Sulubna haddii laga qaadi waayo, isagii ra'iisul wasaarahaba in la isla tuuri doono. Dhodhodhodho, heshiiskaasaa xalay toole Villa Soomaaliya ka dhacayay. Isla Villa Soomaaliyaan ku noqonaynaa. Injineero ayaa loo saaray xalay toole Villa Soomaaliya qubuurihii Iskoola Bulisiya. Injineeradaasi waxaa u saaray Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Roobow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u saaray injineero dadka qubuuraha meesha ku jira, meeshii laga baneeyey guryahooda dhabta 2da mitir, in ay kala jeexjeexaan oy kala googooyaan oo dabaqyo iyo goobo lagu caweeyo iyo hoteello laga dhiso. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor bay ahayd markii culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, Sheekh Cali Wajiis Iyo weliba ma arkayse Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u kala dhashay Abgaal iyo Habargidir ay weheliyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda sida wasiirka gaashaandhigga idaacadda ay yimaadeen oy warkii afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ay ku beeniyeen ee ahaa markii wiilkii Ajax meeshaasi lagu handaday uu beeniyey afhayeenka balayska uu lahaa, ma arkaysa meeshaan warxumo tashiil ha la daayo, dowlad ma rabta qubuurahan inay qaadato. Maalmo kadibna culimo intay timaaday meeshaan dan guud ayaan u fadwoonnay, fadwadana amarka waxaa soo dhibay Mukhtaar Robow ayaana soo amray ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya ayaa qubuuraha laga dhigaya markay lahaayeen. Inahaasi markay joogto marka ma arkayse warkii ahaa meeshaan yacni dowladda Soomaaliya loogu shaqaynayaa, ciidamada badda Soomaaliya degaaya, wasiirka gaashaandhigga uu lahaa oo Sheekh Cali Wajiis uu lahaa fadwadiisii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu lahaa, warkii dowladda iyo culimmada Damuljadiid meeshaasuu ku buray oo meeshaasi qubuuraha looma saaraynin ciidan dowlad ay leedahay inuu dego meesha. Jaa waa la kala goosgoostay. Haddaanba kuu sheegayaa qubuurahaasi Mukhtaar Robow qayb baa la siiyey. Mukhtaar Robow waxaa xusid mudan isagoo $3,000 bishii qaadanayo 2 sano gudahooda in dabaq Jasiire uu ka taagay hadda aagga Jasiire Xamar meesha la yidhaahdo. Saddex biyaana hadda way dhammaatay, biyaanada afaraadna waa la saarayaa. 24 saacadoodna idaacadda markuu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay rasuulkiisa aan ka cabsano, aakhiro adduunya waxay tahay male, waa laga socdaa." Afar biyaano, kii afaraad baa hadda socda. Lacagtaasi meeshuu ka keenay idinka ayaa inoo sheegaya. Markuu xabsiga ku jiray muxuu u dhisan waayey? Xabsiga intuusan gelin kahor muxuu u dhisan waayey? Xitaa abal markuu ka dagaalamayo muxuu u dhisan waayey? Way caddahay, sadar cad su'aal ka dhan waayahay, kuma fogaanayo. Dhulkaasi Mukhtaar Robow qayb baa loo gooyey, wasiir Jaamac qayb baa loo waa qubuurihii hadda ogow, Salaad Gabayre iyo 90,000 ilaa iyo 100,000 dadka lagu qiyaasay oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka midka ahaa oo saraakiisha ahaa oo dalkan u soo dagaalamay oo shacab nooc walba leh yaa labadii mitir ay ku jireen oo ayaan dhoweyd la soo faagaayey, meydadka lafahana la cashuuraayey ilaa iyo $300. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in la kala gooyey baan kuu sheegaya intaas inaan kuu caddeeyo in la kala goostay oo ma arkayse dhulkii la cunay. Annagaa idiin sheegayna jaamacadda SMC ah injineeradaasi macnihii sida ay dhulka waa dabeecaddoodii, fayraska waa dabeecaddooda, u joogi mayno una joojin mayno. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba warka ayaa dhibaya Villa Soomaaliya. Injineerada la isugu keenay waa injineeradii kala qaybin lahaa sida dhulka ay Damuljadiid u kala goosanayaan. Sidoo kale waxaa qayb ku leh dhulkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed marwadiisii sharafta leh ama marwooyinkiisa sharafta leh, midda weynba ha ugu horraysee tii shidaalka gedi jirtay magaceeda soo raadiya, taaba ha ugu horraysee qaybteeda waa loo gooyey. Marka meeshaasi ayaa lagu kala goosanayay xalay Villa Soomaaliya. Qubuurahaasina meel ma kuu saaray? Waay, waxaanu aadi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ninkii ahaa oo ayaan dhoweyd lagu yidhi isbahaysi baan dhisanaynaa mar haddii Axmed Madoobe dastuurkii uu furay, doorashana uu u diyaargaroobayo, oo la yidhi Baydhaba ayaad, Xamar ayaad ku casuuman tahay, doorashaha qabsanin, sidaasaa ku joogaysaa, madaxweyne aan dhicin baa tahay, dhinaca Damuljadiid baa tahay, ballan baanu gelaynaa, kitaab baanu wada maraynaa, dhulku waa nabad, Lafta Gareenow. Waayo Damuljadiid way ku daba yar tahay, way ka taallaa. Isagana uu oggolaaday, uu yidhi waan ka soo degayaa Muqdisho. Waxay ahayd doraad inuu ka soo dego, ugu dambayntiina shalay oo Khamiista ah inuu ka soo dego. Kama uusan soo degin Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa baajiyey? Waa uu booday, wuu booday, ma jirto. Lafta Gareen wuxuu yidhi idinma aqaano, ma idin imaanayo.
Warka ma ku dhacay? Ma idin imaanay ah? Ma noo imaanaysid mi ahaa? Okay, inaan ciidamo Hawiye aan kuu keenno ayaan kugu qasbi doonnaa. See loogu qasbayaa? Goofguduud wixii joogayaa la laayay. Maxaa waaye marka? Baydhabaa la qabsan rabaa. Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka, waa inaan daafacnaa Baydhabo si aysan khawaariijta u qabsanin. Saasaa soo socota. Marka meeshaasaa ka ogaatay ciidamada Shabaabka ah in ay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba Dooxa ay ku shiri rabaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka ciidamada maanta la laayey ee Goofguduud weerarka dhacaaya, Lafta Gareen baa booday. Ma booday? Haa, waa ku sandullaynaynaa. See ii sandullaynaysaan? Okay, difaacyada markaan soo jebinno, idaacaddaan soo istaagaynaa. Maxaan leenahay? Lafta Gareen way ku fashilantay dowladdiisii ammaanka. Stateka hadduusan maarayn karin, waa in federaalka uu caawiyaa. Dowladda federaalka saasay u dhisan tahay. Stateka waa inuu ammaankiisa sugtaa. Hadduu sugan waayo, shacabka inaan badbaadino waa inaad ka baxdaa, lama aamini karo. Saasaa lagu yidhi Lafta Gareen soomaan? Haa. Okay, Axmed Madoobe 10-ka bisha Luuliyo, bishaan hadda aan ku jirno, taariikhdu waa imise maanta? 5 waay. 10-ka bisha sida qorshaysan haddaan wax iska bedelin, maamulka Allah wata, Axmed Madoobe wuxuu soo tuurayaa guddigii doorashada. Xildhibaanadana wayba qoran yihiin kala bar, soo ma ahan? Okay, ama baarlamanka inuu soo fasaxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Axmed Madoobe guddigii doorashada wixii o dhan inuu shaaciyo. Marka Axmed Madoobe guddiga doorashada uu shaaciyo, Lafta Gareenna uu ku xigaa. Marka the some days, maalmo gudahooda, Axmed markuu sidaa wax u soo tuuro, Xasan Lafta Gareenna wuu ku xigaa. Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way wada hadleen. Marka inta uusan boodin, "Niyow, magaalada Muqdisho aad u socotaa ee maxaa kaasiyaa?" la yidhi. Aniga oo Xasan la shaqaysan jiray oo aan sirihiisi hayo ayaaba ka baxaye, waa sidee? Xamar ha isku aadina, la yidhi. Niyow, haa, Xamar haddaa aadid, nimankan way u dhammaatay, sanad iyo maalmaha u dhiman. Ma fahmaysaa? Doorasho haddaan labadeennu qabanno, way jabeen, kursigana waa ka qaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Saasay ku wada hadleen. Haddaba Axmed Madoobe baan u noqonayaa. Marka Axmed Madoobe waa uu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Villa Soomaaliya way cabaadayeen. Maxay dhahayeen? Axmed Madoobe dhabarkuu naga jebiyey, waa uuna galaaftay. Maxaa yeelay maamul goboleedyada ninka aan aaminay oo ma arkayse aan islahayn kan idinkugu dhoweeye, muxuu ku sameeyey marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe lacagtii uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, si la mid a Lafta Gareenba lacagta uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, lacagtii hore maaniya ayaan dhoweyd. Marka wuxuu ku yidhi, "Dhab weeye, waan idinla shaqaynayaa, ciidamo ii keena oo federaalka ah, hubna ii keena, si toosaan u wada shaqaynaynaa, Lafta Gareenaan ku goobanaynaa." Ilaan iyagu waxay ula heshiiyeen Lafta Gareen aan ku goobanno. Haye buu yidhi.